Markii ay soo baxday natiijada doorashadii guddoomiyaha aqalka hoose baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, bulshada magaalada Xudur waxa ay dirayeen hambalyo iyo soo dhoweyn ku aadan natiijada doorashada, waxaana ugu dambeyn munaasabad lagu taageeray guusha guddoomiyaha baarlamaanka 11aad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe lagu qabtay magaalada Xudur. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure, saraakiisha ciidamada qaybaheeda kala duwan, golaha malaagyada, ururada haweenka, dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka munaasabadda lagu casuumay.
Mayba leeray lanlanshaymalwiin yaa lere wali roognana xafladii oo guddoomiyaha oo maaragta baarlamaanka oo cusub horneel badan angobadi Sheekh Aadan Madoobe. Way kala talaangin diraane guddoomiyaha baarlamaanka hore oo baarlamaanka waqtija indhamaadi oo geekana maaragna eeblankasheegdaana guddoomiyii Mursal usuna salaaman. Wali kale maadanjeediyaane dadkii guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda federaalka oo maaragna antanaasudi oo utiyo laayan gishadi oo sanabadaka kawareejii nimankiina salaamana Aadan Maxamed Nuur Soronsoor, Cabdilaahi Balaag, dadka lankaasta maaragna haka dhowaay kasalaaman yoon salaanka dib mayleri alaamutulmandar fiisahaboleri irkoobusu roobteenow hogalana kakasewalere lankini wal taraay oo hatana wal tari doona landhoogiyu Sheekh Aadan Madoobe walbadan hagobadi.
Xaflad eed iyo eed qiiman leh, muhiim eh oo gobolka Bakool laka dhikahay, waana hambaliyadeedana ete Sheeg Eedan Midoobe oo laka taageeraw. Runtii waliba aha xafladan xaflad eed iyo eed Soomaaliya dhan muhiimankew, gaar ahaan may leerahay Koonfur Galbeed muhiimange, gaar ahaan gobolka Bakool degmada Xudurna muhiimangew. Lang oo andhaladii degmada Xudur, gobolka Bakool dhaladay degmada Xudur, madbadanna may leerahay siyaasadda ku qiibgali 30kan sana, madna godoomiye baarlamaannagadi, madna wasiirnagadi, hatina godoomiyaha baarlamaanka landooradi. Runtii arrintiis araglaha kooba korme, arag eed iyo eed muhiimangew, wala ogey Soomaaliya qiibtiisu kuku jare.
Kulley xafladda geeka walaya ka saabsanto wala sheegay mayb waa soo dhaweyn oo lagu suubiyow Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka guulaysadii guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maylena hambalyo lena hadhowaayana mayb waaha wal oo mayb waa reer Bakool mise reer Xudur ciidanka faraxsan sisin baad uga araga haytaan. Dada hal dadkii halay tartamaaye afarta qof wareega dambe haan gudubti may hayana dad Koonfur Galbeed ha ku jeeda, may hayana dad deegaanadan eedlan ku qiimayaw, may hayana dad miisaan iyo magaba kale Koonfur Galbeed hayan. Afarta bahoba koojole haga guulaysa faday oo qof kala guulaysa fadina sile handhawaayo fadni Shay Aadan hati geeka nasiib baynaga tay oo ku siin eed eeda handhawaayan, waana ka faraxsana.
Runtii way eedan ka faraxsanaa xafladan. Marka hore horta way salaamanay dhammaan Soomaaliya guud ahaan, salaaman diraana dhammaan Soomaaliya, baarlamaanka dhammaan Soomaaliya yaa hambaliyan diraana dhammaantiyo. Ani maanaa liingyagleeli baarlamaankii cusubay tumii koowaad dib liingyagleeli runtii hadhawaayaan haddii reer Hudureenna kabacda way hadhawaayane. Runtii wala walkasta wala qiimi leeyin masahayna meela ku fasala maanga leeyin way goona hambalyanka diraane Koonfur Galbeed.
Alaamutulmandhar fiisahaab wala riirkoobusu roobteenow hogananaka kasewalere lankini wal taraay oo hatana wal tari doon nandhoogiyu Sheekh Aadan Madoobe walbadan hagobadi aaraaredi godoomiyaa kunagidi godoomiyaa kunagidi dowladii maaragna Cabdilaahi Yuusuf wali ku haye godoomi baarlamaanka ku hay, hatana kusuma madaxweyne ku hay. Madi madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf dhumadi annagna ariise oo isu dhumadi isu madaxweynahay lankubaha koru lang takasuuslew lang maalinga gordaw lang ilkasew lang wal gordaw lang geesew lang kubaha koru lang lanka dareeranu lang ajeega adadaw lang lanka sirmaanu.
Ma intunku hambaliyeeyey baarlamaankii hasaari Sheekh Eedan Madoobe hasaari antunku hambaliyeeyaan aniyoo badbaadiyeen dhibaatadii Soomaaliya aniyoo ku badbaadiyeen aan rajeeyaan. May kale aan hambaliyeeyey lamaadi laan saaxiibada haayaan saaxiibaday haay horkalena liinbaxsadi Koonfur Galbeedna horkalen basati Eedan Sorinsoori Abdulaahi Baleega antunku hambaliyeey waanu ku salaame. Eed aan ka hambaliyeeye lan baarlamaankan anin shal eehda doon ummada Soomaaliyeed gobolada tumiisiyeedka gobole anin samanada doonaan ummada Soomaaliyeed aniis dhexdhexaad ku haada doon aniis gowanin ku dhineeya aragda ya faraana.
Siyaasiga ruuga cadaaga ee Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta inka da'weynka jara, haddana maqaamka sare Koonfur Galbeedka ku jara, lanka weliba anka taarig badan ee yaha bahi walanu sugaaniyu waa bari walila rey waa bari sacaba laguma qariyo Soomaalida yaa raasa. Marka iyadaan faraxsagna wali kalana mudane gadoomiye hadhawaaw weliba kiinku hambalyeeyane degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool.
Xafladda walinta kahaayna shanta degma gobolka Bakool oo ka kulmayeen xafladun sharafta leh may liindhakooha ee Sheekh Madoobe. Sheegay noolaa waa kan lahaa, guri waa kan lahaa, haadhawaa waa kan lahaa. Shanta degma Bokoola yaa xafladun dhakoohayta eedaan ka faraxsagna kii dalki iyo dadki iyo diidna walantari alleh kii weel.
Lan Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan liin aaminiyu talaadii inuusa hogaamiyey. Mayu ahaa noo dhaldi miinfaalle anoo faallada lee walnii la aragi ummata Soomaaliya oo dhan baa nii la aragi gudaha iyo dibadda meelbirow. Ununa noombadin yaan hambalyeeyan. Oo kunta walaaliniiska kakooyi guud ahaan Soomaaliya oo dhan yaa hambalyeeyan Sheekh Aadan Maxamed Nuur walaka weeldhadeen ummata Soomaaliyeeda waliinka weeli may fadaane umma ku codsadaane usun ini dhadhaxaadan haada ma aragna wadanka wallanqobada isbedelka laxatulahandoordil suubi walbadan wadanka ku bedele daacadnimadii laka ogaay ka shaqeeye.
Ururada haweenka, dhalinyarada iyo abwaanada ayaa kaalintooda soo bandhigay.
Wali kale farxadiige madi kolka kol sheeg gudoomiye baarlamaan adanagadaasi farxaduna kaxambaliyayna malahayna tagna imragayna oo lahageysi dabaaldegayna duraligi dabaaldegaha obsidaani nimankii oo nabaddiidkahay yaa ku dhishoorani madi gadoomiye baarlamaan adanaga tunoo duroogna farxad guud u dhatiisa ka gewsiga ka dabaaldegnay kashashooranay obsidaani oo kun wali ilaahay ninkasamay indi ada gadoomiye baarlamaan markale hel oo una hanuunistii aad ogaaytay in badan ada maxarada shalka duwan ada haka khudbayasi una kiinka dabaaldegi oo ada ha ku jeedi ada ha maamulaasi ada ha ka dhalati tiyaayt intiuna kiinka xambalayna awguuriyo awguuriyo.
Haddii marna mayb waa gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ningnagda gudoomiyaha Sheekh Aadan Nuur Sheekh Aadan Madow dhibaatada hata dalkan haysata na mayb waa ini dalkan ku baha doona ee reer Hudurna mayb waa dhibaato gaar ee mayb waa deegaanada kalan qabnee mayb waa qabnay Ilaahay noo bii doona.
Munaasabadda oo saacado qaadatay inta badan waxaa looga sheekeeyey taariikhda guddoomiyaha cusub baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana gebagabada munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Bakool Sheena Macalin Nuur.
Sheekh Aadan may kala dardaarmay Soomaaliya meel saati ogda Walaa jeeyna may ataa dastuurkii iyo nay heer hoosaadkii baarlamaanka yaali oo la sarfadi. Mayka lahaa xalay Soomaaliya dal iyo dibad meel baroogaan 80% taageerada ahaayeen. Walaakiin taageerayaan dalka ama badbaadiye oo jidkuus hadda saaranyaha kudadiyow. Maykii kala dardaarmay dastuurka iyo nay heer hoosaadka baarlamaanka yaal aan sarfutoy cadaalad haaw umutusa hadda kiin taageertiyodo kiinka faraxsantilay waqtiga dhammaadoy.
Koonfur Galbeed dhammaanto madaxweyne araare, godoomiye baarlamaan araare, baarlamaan 60kii walaago 30kii walaa araare qabtaan. Dalka Soomaaliya hal shay isin isin bade Soomaalida kaleen an dhagarteen an hagliiden odyaa ka guulaysateen shanta maamul goboleedasin guulaysi isin shareedin guulmideerne shanta maamul goboleed an samanaw sheegaadan Soomaali dhan an samanaw.
Way intaan balii gooniaan ku diraane dhammaan Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha Sheekh Aadan way ka guulaystay guddoomiyihii baarlamaanka 11aad. Miin guulaysana Bakool shileediye, miin guulaysana Koonfur Galbeed shileediye, dhammaan Soomaaliya aan guulaysadii.
Hambalyo, hambalyo. Wali farxadninga ang macnaha mayla raayis dadkii inka horreey oo xafladii inka horreyti oo taageere ang una suubin unun wali ningata macnaha farxada ningata macnaha walina tusaale ngata ang runtii macnaha runtii doorashadii hamiin hore oo ku dhiidi baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka guulaysaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, walisan lanaa guul, guul, guula lana. Runtii wali haytay macnaha guud ahaan Soomaaliya guul ahaan hooyitii hayti. Waddanka wali ku teeganayay qalqal siyaasadeed, wali ku bahay hubinti la'aantii siyaasadeed oo sabeeya siya waddanka ku bahi, wali lana hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye, wali kiin ku fadhiine, wali kiin ku fadhiine, wali kiin ku fadhiine, an ada nagata waana langnagadawn eta una ka kasaana, an macnaha mayla raayis ee Soomaaliya jidkiya hatahayte waa macnaha mayla raayis dastuurkii in macnaha arday mayla raayis oo isangan dhaarateen in laka dhaga cadaalad darrona macnaha arday in ada suubiyaasa ma koofaladaana wali koo sugaane ada iyonaytaw baarlamaankii 270kii liki xubnaad oo dhammaystiran oo sanadaam iyo dastuur sharci waafaqsan laka dhammaystiri anin insheentan madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya oo waddankan hubala'aanta ku biifad inin insheentan asiin ku codsadaan.